Nin injineera oo reer Hargeysa oo hadda wada shaqeyno ayaa wuxuu yidhi, markii aan ka soo baxay engineerinku soo dhameeyey, isagoo engineer, ayaan shaqo tegey. Dhowr shirkadood baan tegey. Qolo wuxuu shaqo kuma hayno. Shirkad qolo aan qaraabo nahay ay leeyihiin ayaan tagu yidhi. Markaasay yidhaheen, war waxaan kuu sheegnaa, injineerka 2 sano la soco, labadaas sano kadib baanu ku shaqaalaysiinaynaa oo weliba $200 baan ku siinaynaa. Markaana ka warrama ninkii injineerka ahaa, 12 sano, 4 sano jaamacada, waxay ninkaas 2 sano la soco, transport xitaa kuma siinayno, wax ka baro, markaad wax barato isku filaato ayaan $200 kugu qaadanaynaa. Wuu yaabay, madaxa wareeray, go-aan buu qaato. Wuxuu yidhi Beder buu iska galay, Beder buu part-time u galay. Nin xaafidan uu ahaa maaragtay. Beder qeybta tarbiyaduu galay. Markaa wax yar kadib iclaan baa lasoo dejiyey muasasata Ansaar Dacwa. Waxaa la yidhi waxaa loo baahan yahay macallimiin iyo maamulayaal. Wuu tegey. Mujarad markuu yidhi anigu Beder ayaan dhigtaayo qeybtaa tarbiyadan dhigtaa, horaa laga qaatayba. $400na waa loo bilaabay, 400na horaa looga bilaabay. Hadda tarbiyada muu dhameenba, 3 bilood meelahaasu dhiganaya. Marka macnaa baahida loo qabo macallimiinta iyo taasi maad na dareensiinaysaa dalkeenna. Marka calculation lagu sameeyo, horta inta Soomaalidu had degta Soomaaliya iyo Somaliland waxaa la 15 milyan oo qof baa ku nool. Haddii lagu daro inta Kenya iyo Etoobiya, dhowr 20 milyan baa noqonay, ilaa 22 milyan baa noqonayna. Intan carruurtu waxaa la yidhaha saddex dalool oo dalool weeyaan, waa 5 milyan carruurteena. Soomaaliya maanta carruurteeda waa 5 milyan. 5-taa milyan aabbo kasta iyo hooyo kasta waxay jecel yihiin carruurtooda inay u helaan Qur-aan. Haddii la yidhaaho marka macallinkiiba 25 arday ha loo dhiibo, waxaa loo baahanayaa 200,000 oo macallin Qur-aan. Bal ka warrama, waddankoona waxa la yidhaha 10,000 oo macallin ama 15,000 macallin inay joogto. Maxaa dhiman marka? 190,000 oo macallin baa harsan. Haddii jaamacaduhu ay soo saaraan sanadkiiba 1000 macallin, haddii lasoo saaro, Maahir baa ugu badanoo maala kuma soo saari kartaa, meeqa soo saartaan? Haddii la sameeyo jaamacado soo saaraya 1000 macallin sanadkii, goormaan baahida buuxinaynaa? 190 sano kadib. Yaa noolaanaya haddii nala wada daayo, iska noolaada intaa ya 190 sano kadib ayaa macallimiinta la dhamaystiraya baahidooda.